Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan la diiwaangelinayo. Ugu dambeyn, sheekadii Gyökeres oo gabagabowday iyo waqtigoo imaanaya oo la shaaciyey, xilli Liverpool ay u dhaqaaqeen laacibka lagu magacaabo Rashford, update-yada ka imaanaya Hugo Ekitike, Liverpool iyo Newcastle, Chelsea oo afduubanaysa ninkan lagu magacaabo Eze, Manchester oo ku dhowaanaysa qaadashada Bryan Mbeumo, Real Madrid oo Chelsea markaan ka doonaysa Cole Palmer xilli iyaguna jawaab lama filaana lasoo siiyey, iyo Leeds United oo laacib kasoo qaadatay kooxda Newcastle, Lamine Yamal oo caawa lambarka 10aad ee Barcelona markaan farta laga saaray, iyo akhbaaraadii kaleeto suuq ayaan eegana. Haddii aan muuqaalka ka noolaa garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowna wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, Arsenal ugu dambeyn sheekadii way soo gabagabowday, heshiiskana waa uu dhacay. Victor Gyökeres waa laacib Arsenal ah. Haatan sii qaada sheekada. Haatan majalada Team Talk waxay leedahay final stage ayaa la joogaa, wax walba way soo gabagaboobeen, marka sheekadu way dhammaatay. Arsenal ugu dambeyn waxay qarka u saaran tahay saacadaha soo aadan in lagu dhawaaqo heshiiska Victor Gyökeres. Wakiilada Gyökeres London ayay imaadeen, wadaxaajoodi ayaa u socday, ugu dambeyn dib ayay u noqdeen, Bortuqiiska ayay ku noqdeen. Sheekadu waa lasoo gabagabeeyey, 63.5 milyan ayaana sheekada lagu gabagabeeyey, plus 10 milyan oo la raaci doono, 85 milyan oo dollar ayayna marka noqonaysaa sheekada. Dollar ahaan waa 85.4 milyan, yuurada markii la joogona waa 63.5. Marka Arsenal ugu dambeyn sheekadii Victor Gyökeres way kasoo gabagabowday oo ninkan markaan wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta Arsenal. Maalinta Jimcaha ayuuna la imaanaya, tijaabada caafimaad ayuuna maraya. Marka Gyökeres waa xidig Arsenal ah. Arteta wuu dabaaldegayaa, lambar 9 ayaa markaan loo soo gacan geliyey. Marka Arsenal haatan xidigo kale ayay u jeesanayaan oo qayb ka yahay Rodrigo iyo Eze iyo rag kaleeto, laakiinse sheekadii laacibka la yidhahdo Victor Gyökeres ugu dambeyn way soo gabagabowday. Marka Victor Gyökeres waa player Arsenal ah 100%, sheekadii way soo dhammaatay. Ugu dambeyn jamaahiirta Arsenal markaan waxaa laleeyahay hambalya ayaa laleeyahay, sababtoo ah Gyökeres waa xidiga keliya ee si wacan ah u raadiseen, walow mararka qaar galabgalab ku aheedeen sheekadiisa, laakiin kooxdiina ugu dambeyn Gyökeres way idiin soo gacan geliyeen. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool siday god walba gacanta u gelinaysay, markaan flopka Manchester Marcus Rashford ayay markaan soo qaadayaan, sida haatan warbaahinada ay qorayaan. Anigu hadalkaa ma oranayo, jeebkaygana maahan, caddeyn waa ku hayaa. Majalada The Sun ayaana warbixinta daabacaysa. Waxay leedahay The Sun, 61 sano kadib labada kooxood ee kale Liverpool iyo Manchester ciyaaryahan ayaa dhex maraya, waana Marcus Rashford. Liverpool ayaa haatan waxay dardar gelinayaan ayaa laleeyahay siday ku heli lahaayeen laacibka lagu magacaabo Marcus Rashford. Marka warkan aniga marka kow arkayay waan yaabay, sheekadan maxaa laga wadaa ayaa isdhaa. Horta si fiicana u gudagalay. The Sun, The Mail, The Standard, Daily Us, majaladaha dhammaan haatan warbixintan ayay wada daabacayaan. Waxayna leeyihiin wiilka yidhaahdo Marcus Rashford markan Old Trafford oo ka baxaya oo qalcadda Anfield ayuu galaya. Marka Anfield kooxda ka dhisan Liverpool markan waxay raadinayaan xidigo badan oo markan qayb ka noqonaya laacibka lagu magacaabo Super Marcus Rashford. Marka Marcus Rashford Barcelona ayaa doonaysa oo rabta inay soo xirigeliyaan, weliba qaab amaah ay ku doonayaan, laakiin Manchester waxay rabaan, war annaga 40 milyan ayaa doonaynaa, amaah Aston Villa ku siinay, haatan amaah kale ma rabna ayay taageen. Marka Liverpool waxay rabaan inay soo gabagabeeyaan 61da sano ee Manchester iyo Liverpool wax ciyaaryahan aan dhex marin. Marka Rashfordna waxaa la oran karaaba wadadaas ayuu furi karaa, waa haddii heshiiskan uu dhaco, Liverpoolna ay ka dhabeeyaan in Marcus Rashford ay soo qaadayaan. Dhinaca kaleeto, isla umuuraha Liverpool qayb waxaa ka noqonaya Liverpool lambar 9aad ay raadinayaan. Isak waa targetkooda koowaad. Isak haddii waayaanna, waa idin sheegay in balaanyo badan ay samaysteen oo Watkins, ninka lagu magacaabo Osimhen, ninka Brentford u ciyaara, yarka madow ee Brentford, inay soo qaadayaan. Adigoo raggaas ay doonayeen, ninkii ay Newcastle ku dheheen waa idiin dhaafeena ayaa mar kale ku noqdeen, waa Hugo Ekitike. Nimanka Newcastle waxay dheheen haddii Isak aad doonaysiin, Hugo Ekitike haddaad dalab kasoo gudbisiin oo soo aadiin oo Frankfurt nagalo daba imaatiin, anagana Isaga idima siinayno. Liverpool sheekada way ka baxeen oo waxay dheheen waayahay, waa idiin deenaynaa ninka. Liverpool ha soo kala wareegaane, maadaama Isaga lagu adkeynayo, iyagana Hugo Ekitike dib ayay ugu soo noqdeen oo waxay dheheen Hugo Ekitike waa u baahanay, weliba dalab ayay diyaarinayaan, contactina way sameeyeen ama xiriir ayay sameeyeen ayaa haatan la leeyahaba. Marka Liverpool liiska dib waxay ugu soo dareen Hugo Ekitike. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United, Shayaadiin Xumra, waa la socotiin sheekada Bryan Mbeumo inay meel cakiri marayso. Kooxda Manchester United haatan waxay ku qasbantahay ayaa laleeyahay 65 milyan ilaa 70 milyan lacag u dhexeeya inay bixiyaan.
Waxaana taa keenaya in haatan laakiin ciyaaryahan la iibiyo waay. Manchester intaysa Bryan Mbeumo soo qaadan waa in ciyaartoy ee Manchester ka saaraan. Marka sidaa daraaddeed xidigo badan ayaa Manchester kaga dhaqaaqaya oo qayb ka yahay Marcus Rashford, Alexander Garnacho, ragga ayaa haatan la diraya. Sidaa daraaddeedna laacibkan ayaa la keenaya. Marka United in heshiiskan ay gabagabayso waxaa hortaagan laacib Manchester United haatan ku sugan ama xidiga haatan Manchester ku sugan, kuwa oo la rabo in daaqada laga saaro. Markii ragga daaqada laga saaro ayaa xidiga Bryan Mbeumo la keeni karaa, lacagihiisana lagu howlgeli karaa. Marka shayaadiin xumraa ninka la yirahdo Mbeumo weli waa lagu adkeynaya. Brentford waxay leedahay 70 milyan hala isiiyo ilaa 65 milyan. United waxay leeyihin waa idin siinaynaaye, raggan ayaan jajafanaynayo, iska gadayna, lacagaha halkan nooga imaadana ninkan ayaan kusoo doonanaynaa, suga. Marka sheekada sidaa ayay markan u socotaa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa mixnad. Chelsea Arsenal waxay ka dulqaadeen Lamine Delap, waxay kaloo ka dulqaadeen laacibka lagu yiraahdo João Pedro, Jamie Gittens, intaba way ku garaaceen. Haatanna waxay rabaan inay ku garaacaan laacibka lagu magacaaba Eze. Eze ayaa markaan xiiseynayaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Xitaa waxaa laleeyahaaba markaan xiriir toos ayay la yeesheen kooxda Crystal Palace oo laacibkan ayay ka doonayaan, walow labada dhinac haatan waxaa laleeyahaba si kafool kafoola ama si kawaji kawajiya ays isku arkin. Keliya Chelsea haatan diyaar u tahay in Arsenal ay laacibkan ka dulqaadan, Crystal Palacena wadaxaajoodi ay la galaan. Marka Chelsea waa koox aan caadi ahayn. Markan waxay rabaan wiilka Crystal Palace ninka lagu magacaabo Eze inay soo qaadaan. Sidoo kaleeta xidigan waxaa aad u raadinaysa kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka wiilka cajiibka ee Crystal Palace lambarka 10aad u xirta, koobka FA Cupkan u gacangeliya nimanka la yirahdo Crystal Palace. Marka Chelsea waxay doonayaan inay iyagu qaataan. Arsenal iyo kooxaha laacibkan dareynaya markaan waxay rabaan inay ka qaadaanba. Marka Chelsea waa afduubka lagu yaqaanayo. Arsenal dhowr mar ay xidiga ka afduubteen, marka xidigana waxay rabaan inay ka afduubtaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Arsenal haatan waxaa loo soo bandhigay in Trossard iyo lacago isku soo daraan. Markaana waxaa loo gacan gelinayaa ninka lagu magacaabo Eze. Haatan wararka ayaa soo baxaya, Crystal Palace diyaar ay u taha wadahadal markaan ay ka galaan Eze, iyaga oo doonaya Trossard iyo lacago inay helaan. Marka hal nin ayaa lagu bedelanaya lacag plus ciyaaryahan, waana laacibka lagu magacaabo Eze. Arsenal haatan wadahadalada ayaa loo soo bandhigay. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Real Madrid ninka ay dhaqdhaqaaq ku arkaan oo kala kacsan yahay way doonanayaan. Ugu dambeyn waxay u dhaqaaqeen laacibka lagu magacaabo Cole Palmer. Macalin Xabi Alonso ayaana haatan doonaya in Cole Palmer Chelsea kala soo sixido, sida haatan majalada Isbaanishka ee kasoo baxay ay haatan daabacayaan. Xidigan ayaa bandhig fiican ku haysta qalcadda Stamford Bridge. Waa ninka ku hogaamiyey koobka kooxa adduunka Chelsea, waa ninka jiida kooxda Chelsea. Haatan Real Madrid ayaa doonaysa, laakiinse jawaab fiican ayaa iyagana la siiyey oo kooxda kubadda cagta Chelsea waxay tiri waqtiganba iyo waqti kaleetaba iib ma ahan Master Cole Palmer. Chelsea waxay dhaheen iib nooma ahan wiilkeena, waqti xaadirkan iyo waqti soo socdaba iib ma ahan Cole Palmer. Halka ayaa lagu soo kobay. Madrid waxaa la yidhi waa isdahlinaysaan, Palmer iib ma ahan, ama ha dhowaato ama ha dheeraataba. Real Madrid macalinka gaabi Xabi Alonso rag badan ayuu markaan doonaya. Ninkaana markaan target ayuu ka dhiganaya, wuxuu rabaa laacibkan inuu soo qaado. Ninkaana 130 milyan ku dhowaad ayaa lagu qiimeynaya. Marka Enzo Maresca iyo kooxdiisa waxay taagan yihiin ama ha dhowaato ama ha dheeraato, wiilkeena iib maahan, meelna noogama socdo. Marka Real Madridna jawaabta ayaa farta laga saaray. Markaana waxaa la leeyahay candhuuftiina gadaal u laqa oo Cole Palmer ka sabra. Marka wararkana waa wararka haatan soo baxaya. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Inter Miami ugu dambeyn waxay gabagabeeyeen laacibka lagu magacaabo Paul Rodrigo de Paul. Rodrigo de Paul oo Atletico de Madrid ay kasoo qaadeen, sheekadiisa way gabagabowday. Laacibkana kooxda Inter Miami ayuu ku biiray. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Leeds United ayaa markaa Newcastle xidig ka soo qaadatay, waana laacibka lagu magacaabo Longstaff. Longstaff ayaa haatan soo xirigeliyeen kooxda Leeds. Ninkaana waxaa laga soo qaaday dhanka iyo kooxda Newcastle. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Barcelona caawa xalfad weyn ayay qabteen. Lambarkii Messi markaa farta waxaa laga saaray Lamine Yamal. Lamine Yamal waa wiil mustaqbal leh, laacibka hogaamiya haatan Barcelona. Ugu dambeyn lambarkii Messi ayaa farta laga saaray, waana xidig haatan Ballon d'Orkana u sharaxan. Marka asiga iyo Raphinha iyo Dembele iyo ayaa isku haya baasha. Marka Lamine markaa farta waxaa laga saaray lambarkii 10aad ee Lionel Messi. Haddii aa muuqaalkaysa noolaa garay, kanalka subscribe nasar. Goodbye.